Ahay.
Haye.
Dacwo ahay nin hore aan isku qabnay oo kala tagnay aa dacwo ka ah wiil u hayo.
Haye.
Dacwadeen dacwo culus waay, dacwo yar maaha, dacwo inkiraad eh waay.
Haye.
Dacwadeen waxay kusoo bilaabatay gumeesi iyo maseer iyo balaayo iyo wixii lasoo jijiidaba waa la kala baxay. Markii la kala baxayna cunugaas inuu asiga ninkaas oo inkiro isku dayay ciray dhul meeshoo maray ma ogi, waa baafi baafin haddaa waa tagay meel kasta waa tagay, saa u wareegaya waa daalay. 3 bilood uur anoo lahaa kala tagnay ninka. Maantana cunug sanadkii toddobaada u dhashay rabo 6 sano oo juustoo jiraa.
Haye.
Cunugii ninkii woo deeriya si xoog la wiliba oo wiliba hanjabaad eh. Inta ka hor haddaa markii ana baafiyid lambar oo iga soo wacay, wuxuu i dhahay mar kale meel kale adoo taagan oo ani iraadinayso mise magacii sheegaysa hadaan ku arko. Marka hadda sibirkaa ma ujeedaa? Sibirka hadda ani aan soo sibirka ana aan soo dhibi inaa haayo ma ogeyn asi. Markaa xagga tagaaya oo baafinta tagaaya haddaa sibirkaas ma geenin, ani baafinta waa cabsanayay ma kastaade. Haye, malii maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Magacaaga saddexan ku bilow.
Fardooso Aadan Guuraa liidhaa ani.
Haye, qabiilkaaga?
Qabiilkay ani Raxween waay.
Madaxweyne yaa ka tahay?
Eelaayaa ka ahay.
Eelaa yaa ka tahay?
Waaya, Hal mar aan diiwaan gelino gabadhaas, aan diiwaan gelino.
Eelaa.
Haa, diiwaan geli daayro, gabar diiwaan geli. Way ku sugaysaa. Haye, wax yar mudgal.
Magacaaga maxaa dhahaa? Dhahaa?
Fardooso Aadan Guure.
Wax Aadan Guure ah.
Haa.
Qabiilkaagana?
Qabiilkeena Eelaay waay.
Eelaa yaa ka tahay, Bahoraada?
Eelaay Bohoraada ka ahay, Lafweynti Bohoraada ahay.
Barmaad tahay mise laalaa tahay?
Maya, leela ahay, leela aftaraamaan agsii ahay.
Ah, leela, okay.
Leela leefada.
Daqiiqani kama soo bixi karta mudkiya maxkamadda ilaali. Firdowse Aadan Guure oo qabiilka Eelaaya Bahoraad oo leela ah, okay.
Haa.
Waaya. Allahu mustacaan. Yaa dacweynaysaa?
Waxaa dacweynayaa Axmed Maxamed Aadan oo loo kasaay Macalin Axmed, Sheekh Axmedna inta ka hor YouTube ku isticmaalay.
Oo loo yaqaano?
Macalin Axmed oo ku magac dheeriya mina macalin bu waaye, meel jaamacadna woo dhigaayo, iskuulna woo dhigaayo.
Xaguu joogaa?
Markaa isguursanay hadda meeshoo jooga ma sheegi karaan, laakiin markaa isguursanayna Qadar oo ka imaaday asoo 7 bilood camal Soomaali jooga isguursanay. Markaa isguursanayna 3 bilood leeb isqabni baani asiga. Saddexdaas bilood aa malabka qaaday, wixii ka dambeeyay ayaga beer meel ma ogi.
Xagee isku guursateen? Xagee isku guursateen?
Waxaa isku guursanay Xamar dhexdeed, laakiin ceelashaa lii dejiyey.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiis Daarood waaye.
Daarood yoo ka yahay?
Daarood Marixaanu ku yahay.
Mariixaan yoo ka yahay?
Reer Daleelo ku yahay, hooyadiisana Sheeqaal waaye.
Reer Dalal, hooyadiisna Sheeqaal. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis iyo cunuga sawirkiisba waa soo diray, kuwiinaa hayso.
Daahirow, sawir lagama hayo, sawirka ID-ga ku sawiran bisaa lahayaa. Ma kuu soo yareeyaa? Ma kuu soo habeeyaa?
Anaa fiirinaya.
Haa.
Mareexaan reer Dalal hadduu ka yahay, waxaan usoo qabanaynaa ninka la yidhaahdo ninkii lugta jiiskaa lahaa, Cabdijaajir, Cabdijaajir.
Aaw, head soo ima soo dirine.
Muwaca.
Ma hawcin, hawcin.
Waa kuu soo dir, labada nambarba ka fiiriba Daahiro.
Ninka ninka anaa wareysanaya hadduu Mareexaan sax yahay, anaa wareysanaya.
Sawir Puntland oo ID-ga waaye. Waa kugu soo celinaa, sug.
Ilaahay, maxaa jira dan dhibaatada Ramadaanka? Mariixaan, Mariixaan, dhibaato Mariixaan.
Mareexaanka waxaa la yidhi sanadkan, waxaa la yidhi Ramadaankan BM BM waa la yidhi BM.
Shaashadoo dhan ayagay saaranta.
Walaa shaashada Mariixaana saaran.
Ninka sidow hadduu ninka reer diini yahay, adaaba joogay, maxaa lagu falaa Cabdijaajir?
Maya, anaa joogaba hadduu xataa reer diini, hadduusan reer diini xataa ahayn, anaa u abtirinaya.
Wixii Maraxaan adigu waa
Okay, kaarka aqoonsiga Puntland: Axmed Maxamed Aadan Maxamuud, Biyo Kumbe, Boosaaso Bari, jinsiga genderka male.
Wuxuu dhashay 1-dii Janawari 1989-kii, ku dhashay Dhuusamareeb. Ya okay.
Gabadhan meesha.
Oo waa nin dhallinyaro ahe.
Haa, ninka dhin dhalinyare waay.
Adiga yaa ku baray?
Anigaas calaf kale isbaray, laakiin saasay taa waalidkay igu soo doontay. Aroos oo qooto qootaa la ii dhigay, guri oo i geystay. Ninka ani beenbeen ku raacin.
Caaway markay imaanaya odayaashii oo adiga saa odayaala ishar fadhiistay mogta, odayaashii caawe oo ninkan ka wakiilka ahay?
Saddex qofooda wuxuu keensaday oo asxaabtiis ka mid eh.
Ha, hadda adigu marka ninkaan haddaa cunug dhasho maxaa kartaa? Maxaa u raadinay?
Waxaa u raadinaa cunugii. Horta cunug weyn waay maanta, ilaaha VOA, 6 sano iyo wax la jiroo jiraa, sanadkii oo sideedaada u dhal rabo. Ninkiina nin cunugiisa deerii waaye. Oo ana cunuga haddii cunug aaba la'aan ee aara wadadaas ka mari lahay, nimankaa u dhidhiga lahay mogtaadi. Waxaa guur xalaal anaa u doorbid inaa ilmo xalaal aa dhalaa raba aniga. Cunugii cunug 20 jir waa markaa aabbahe meel ku sheegoo taagan yahay. Haweeney maalin waa is uqdadeena cunugii. Wuxuu taagan yahay anaa aabaheyga aaba. Cunug yar haddii meelaha maraayo oo aaba soo dhahay oo arko cunugii waa iska ooynaa. Wuxuu leeyahay iskuul u baahanahoy, dugsi u baahana, aabbahay ii geey. Ana aabbahay ii geey, ana waa murgooda, anaa masaakiin oo ilma agoona u shaqaysanay. Cunugii kurbadiisa ay igu darsantay, dhiikaraa igu dhacay naftirkeeba. Cunugii barasharka waa igu rid, barashare ma aha. Habeenkii muurd maalin maarsada cunugii ilintiisa daarka anna waa iska ooynaa. Dhibaato ma ii yaro yaa mar ilmihii masaakiinta u shaqeynaa iyagaa ka fikiraa, mar cunugaa ka fikiraa. Fardooso haddaa dhimatid walaale, cunugan yaa ciddiisu soo saari doono? Intaa nooshahay meel walba inaa ugu dhacdid makuuroono. Maanta sibirkan aa ujeedad hadda maalinto asiga oo ani ifur rabo oo isoo afduubta ninka ani maanta ifur rabo oo isoo afduubtay, dhabarkaa kusoo xirtay, dhabarka ee dhikaarkan dhabarkaa kusoo xirtay, saasaa kusoo badbaadiyey. Inta ka hor markaa baafinta tagaaya oo ilinta aan tagaaya ani qabiilkiisana waa qariy, ee dhikaarkana waa qariy, labadaba waa qariy. Laa asaa markii hore jiwaada waa cabsanayay, laakiin hadda geesinimaa soo muujiyey. Anoo cunugii xaqiis u doodaa, xaqii dhacsanaya, haddaa dhinta haddaa waxba uma ark, laakiin waxaa rabaa maxkamadda culays weyn inay ninkaas ku qabato. Cunugeyga ani inay xaqeena noola soo dhiciyo, xaq weynaa naga maqan.
Hadda xagguu jooga asagaan ka raadiyaa?
Meesha soo joogaa ma dhihi karaani.
Telefoon. Telefoon ka haysaa?
Meel haddaa
Telefoon.
Lambara.
Ha.
Lambarkiisa oo fur sagaalka 6 sano ka hor aa igu dambeysay. 2 sano markaa waca 2 sano lambarka aa ka daaliya, niideeda dhanba ka tuuray.
Ken. Hay, ken nambarka ken.
Sagaalka bes aaba ka xasuustaaba, sagaalka bes, wax kala damba raaci kari.
Ninka hadduu wax yar ma hadli karaa, Daahir?
Horta Daahirow, gabadhan warayso, waxaa ku waraysanaysaa 10-ka surweel ninka u xili jiro, sheekada ha ka sheekaysa gabadha horta.
Kuwiinay, wax yar ukaad weydiinaa abay. Aan weydiiye. Ninka meeqa ciyaalu kaa dhala, abay?
Wiilkaas oo iga dhalay, wiilkaasna waxaan ku dhahay habeen maalin wuxuu u duceysan jiray sida nin waayeel oo weligiisaba oo micnaha
Okay, fiiri, waxaan su'aalan ku weydiinaya, abay. Horta waa la wacayaa, laakiin nin wiil kaa dhalay iska daaya, nin aad hameen la seexatay oo 7 beri ku qabay xataa taleefankiisa seebaad taleefankiisa u haynin?
Wallaahi soo ilaahay ugu okey walaalo, ana qof waxaa ahay oo ilmo kale u daalaadhaceys, ilmo agoona korsanaayo, maskaxday ma fadhiso. Mar ilmahaasan gurigooda ka fikiraa, mar cunugaan oo aaba la'aanta ka fikiraa, anaa mashquulkay igu furan yahay, ma fahante?
Waa muhiim ninka, waa muhiim.
Horaan agoona walaalo Maskaxdaas ma baxaayo baan.
Fiiri. Ukaada abay, aamus, ukaada abay, aamus bal fiiri. Waxaa muhiima ninkaas Daahir inaad lambarka u keento. Aniga Mareexaan baan ahay, meeshaan saaranahay. Wixii Mareexaana meeshaan yimaada anaa ka wakiila, anaa u abtirinaya. Hadduu Mareexaan saxa noqdo, fiiri, fiiri, ukaadi, ukaadi. Hadduu Mareexaan saxa noqdo oo Mareexaan sheegataa uusan ahayn, Xaqaagaa lagaa siinayaa, laakiin lambarkiisa keen.
Sax.
Daahir, ku soco marka.
Aboo lambar mahayo, waxaa maxaa la dhahay micnaha ii sheegay wax adiga aa haynin waa haya, hadaa dhibaato weyn waa dhow. Lambar ma hayo ani, 09 besaaba ka xasuustaa ku dhahay, lambarka dhan 09-aa ka xasuustaa. Anaa mashquulkay iga badan, anaa teeda u yaaban. Cunuga xaqiis inaa usoo dhicina waa rabaa. Ee dhikaarkaasbo inta ka hor waa iga dhumay, haddana saa u raadinaa waa hela. Hadda saan kula hadloo eedhikaarka guri iima yaalo, taleefonkaana ku sawirtay, keedoo ii ahay meeloo ilaahay iigu soo bixiyay. Hadda maa eedhikaarka hadaa waa iga dhumaani, ma fahante? Marka lambarkiisana dhowr sanaa laga joogaa, cunug 3 bilood calooshay ku ahaay ah, hadda sanadkii toddobaad uu dhalan rabo. Lambar xilligaas ahaay.
Ninka hadduu Mareexaan reer dala la yahay, maxaa geeya Boosaaso?
Boosaaso maxaa geeyey?
Ma ogahay ani intaas ku guursan, ani asxamaraa isku guursan, ani asi asoo Qadar ka imaaday as guursanay.
Ninkaan amoo Shabaab ahay oo ku dhintay qaraxyadii.
Wallaahi ma sheegi karaan, laakiin ninkaa inuu nool yahay waxay igu caddaataa kuu sheegaa. Ninkaa inuu nool yahay waxaa igu caddaatay markaa ani baafiyo ilintira aa geeyey, ninka waa isoo wacay asoo hanjabaayo isoo wacay ninkaani.
Keen he meeshu ka soo waca keen.
Asoo hanjabaayo markoo isoo wacay maqale taleefonka, taleefon fara waaweyn oo iga soo wacay. Markoo isoo wacay waa ii hanjabay, waa baxaan hooyadii agteeda tagay. Hooyay, ninka Axmed ah isoo wacay aan dhahay, saanoon i dhahay. Hooy, abtiyaalkay dhan waa isku imaadeen. Markii horena ayagaaba igu diraan, ayagaa igu dareen oo ila micnaha jidka ma raacin ani. Oo ninkii maa saas u hadlay, haa noogu dhib anagaa la hadleene. Lambarkii si loo wacay WhatsAppkii ilaa markiiba ka bacdi go'aanoo qaatay ninka ma roo ituur ma oga baani. Si loo wacay waa la daalay. Sidii aa kiiskiis meel iskaga dhigay 2 sano ka hor ay ahayd yaa. TikTok oo YouTube as isticmaalaya la ii sheegay, waxaa la yidhahay Sheekh Axmed aa ugu qoran, Sheekh Axmed karaadi waa heli doontaa, qofaa kiiskiis soo helay. Markaasaa aa u fiiriye waa ka helay, isla markii asaa iisoo booday. Kabacdi waa soo baxadan xaafadda hooyaday imaaday. Waxaan dhahay hooyay, ninkii YouTube oo furtay aa dhahay, haddana YouTube-kaasaa la ii sheegay, maantana waa arkay. Anoo faraxsana xaafadii tagay YouTube-kii haddiiba saan loo qoray adaaba sheegtay meesha ka bax. Ilaa hadda saasaa lagu waayay YouTube-kii, lambarkiisna saasoo wax ku saartay block sidii aa lagu waayay. Lambarkii hore oo hormuudka ahaa inaan ku kasaan furo sagaal oo ahay, laakiin hadda laheyrka alla sagaalka bisa ka xasuustaa.
YouTube-ka
Ninka nin dhinta ma aha, marka nin nool waaye. Inuu nool yahay.
YouTube-ka sheeg magaca ku qoran. YouTube-ka magaca ku qoran sheeg.
Shii Axmed aa ku qornaa, Shii Axmed.
Maxaa lagu daraa?
Shii Axmed Maxamed Aadan waaye.
Ninkan Gurceel buu u egyahayba, wejigu u egyahay.
Ninkan Mareexaan mabuu ekaba waa
Hal mar gabadha si sawirka loo arko ninka.
Uma eka wallaahi Mareexaanba.
Kamiya.
Ninkan ama
Kamiya.
Sheekh Maxamed Aadan. Ninkan ama ninkan ama ku qaldee, ninkan amuu yahay ee Majeerteen ood u malaysaa Mariixaan inuu Mariixaan yahay.
Ha, waa kana Daahir.
Aniga waa Majeerteena u malaynaya maadaama AD-ga uu haysto AD oo Puntland ah, Boosaasana ku qoran tahay. Aniga ninkaa Majeerteena u malaynayaa.
Maya, ma wuxuu ii sheegay ani Mareexaan oo ii sheegay ani.
Amuu dhuumanaye, amuu dhuumanaye, because AD-giis waa nin Puntland ah oo reer Boosaasooda.
Hooyadeena Hooyaday shiiqaal oo dha, aabaheyna Mareexaan waaye. Micnaha hooyadiis inay sheeqaal eedna waaba caddeynaa buu helay bicdaha dariska oo sheeqaasha wuxuu dhihi jiray abti abti. Markii saan asiga oo u waayay bartiisi aaba ani meesha tagaybo. Marka dadkaas abti abti dhahayena micnaha qaraabo u maleynayo, waxay dhaheen hooyadiisa isku cidnahay, hooyadiisana Kenya joogtaa. Magaca hooyadaas ku sheegay ee ayagana ku sheegeen isniinaa la dhahaa hooyadiisa qaraabo aheen, qaraabo oo kor micnaha qabiilka ah, saas darteed abti noo dhahay maayna dhalasho kale ma naga dhexeysa ay dheheen. Saasaa ku ogaada hooyada qabiilka sax inuu yahay. Aabbaha qabiilkiis labaduna asla ii sheegaan.
Daahir, waxaa samaynaysaa qof Boosaaso joogo oo dowladda ka tirsan oo ID-ga bixiyo, weydii dhalashada iyo magaca c oo ID-ga ku qoran dhalashadiisa, because qof walba ID-ga la siiyo waa sharciyeysan yahay oo reer Boosaaso ah.
May kuwina easy waa la heli karaa hadduu edhigii sax yahay, waa la heli karaa hadduu edhigii fake ahayn, orod waaye.
Okay,
Marka
Waa u kululaaday dhiigan, waa u kululaaday intaasoo idaba jooga intaas xitaa midida caloosha kaa gelinaa
Axmed Maxamed Aadan.
Way ka xadda, way ka xadda, sawiray ka qaadatay markuu qabay.
dawa. Ilmaha kaasoo tuura hataa waa dhahay, ilmaha kaasoo tuura micnaa ee dhiigan aad oo ugu kululaaday ninkaas. Ani ma hayaa dhahay baafinta markaa tagaya hadaa ee dhiigan waa qari, qabiilkiisana waa qari. Markii dambe hadda geesinimaa iska soo baaray, waxaan dhahay wixii Ilaah kuu soo qorma wax kale ma kugu dhacayaan. Hinjiwaadna wax ma iga taraysa, Ilaahay magantiis ku jiraa.
Baa wuxuu soo qoray maslaxa sheegaysa wuxuu ka shaqayn jiray jaamacadda Muqdisho.
Horta YouTube-kiisu waa helaa, laakiin YouTube-kiisu ma shaqaynayo.
Ninkan saad u sheegaysa Daahirow, waxay u badan tahay horta gabadhan qabiil beena inuu u sheegtay. Nimankii ayaga ahayo xag jirka ahayo afka duubnaana waa u egyahay. Inuu dagaalada
Ninkaana soo qabtay oo yidhi ninkaan ilma adeeraan nahay oo Cabdiqani Boos ugu qoran tahay. Ku soc Daahir, la hadal.
Inuu dagaaladii ku dhintayna waa dhici kartaa ninkan.
Ninkan waa nool yahay, inuu nool yahay warkeeda
Cabdiqani Boos, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Daahir, la hadal marka aqoonta ninka u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyow, may maqlaysaa Daar Calisow?
Haa.
Niyow, reer dal islaanta saa u eg ma guursadaan, ma garat?
Kow.
Inaa yar macaana ninka ay sheegaysan anaa ma adeernaha, ma garat?
Ninkaan idiga adaa ilmadartiin?
Haa.
Kow, haguu joogaa?
Meeshu jooga iska daa, ma garat?
Haa.
Laakiinse waxaan dacaayadda
Ma kaftana ama soo serious kaata?
Serious iga taa, maxaa kaftana saaxiib?
Maya, cunsuriyadda laga dhaafaday aan dhihin hebel ma guursan kari, laakiin wixii aan si Ilaahay kuuga.
Inaa xaqiiqdaa kuu inaa Daar Calisow xaqiiqdaa kuu sheegaa, ma garat?
Haye.
Inaa ergacaliye gabadhan ninkaa ma guursan, sheekadaana ilintira ay tagtayna war waa ka warhaynaa. Mawduucaana mawduuc dad soo abaabulay waaye, ma fahamti?
Haye.
Inaad er nin weyn oo mas-uula tahay aan xushmayno. Marka inaad er macaa ninkaas anaa ilma adeernahay, birri haddii ay u baahatidna anaa kuu keeni kara. Sheekadaana sheeko magac dil ah waaye oo laga soo shaqeeyey, ma fahamti?
Okay, ninkaan hadaa ilma adeertiin reer dalal ma yah, ma runba?
Haa.
Annaga waxaan u qaadaa ninkan inuu Majeerteen yahay oo isaga dhigay reer dalal.
Maya, ninkaan reer hooyadiisa Majeerteena.
Hooyaday waa sheeqaal oo yidhi ma beena?
Waa ninkan hooyadiis shaqaal waay.
Ma hooyadiis shiqaal ma Majeerteen waaye, Cismaan Maxamuud.
Hooyadiis shaqaal waay.
Daahir, WhatsApp fiiri, WhatsAppka fiiri, Facebookiisa kusoo helay.
Maya, aniga waxaan rabaa kaliya inaan hubino, cay lama rabo mugta.
Iyo sawirkiisa ah.
Maya, cay wax la yidhahda ma jiraan, laakiinse
Ma geynaa Soomaali maahan, cunugiisana wiilkiisana sawirkiisan kuusoo dira. Daahir lagama yaqaano oo asagu dhalay.
Maya Daaro, ninkaan naga dejiye, ninkaan nin akhbaar ahay.
Maya, lama rabo, lama rabo, lama rabo.
Maxkamadda
Ninka xog buu bixinaya, dul qaata.
Haye.
Maxkamadda beenta ka daaniyo.
Maxaa ii aflagaadeynaya?
Ma jiraan saaxiib. Boscow, meeshaan magac dil baa socda, nin baa sharafkiisa lagu dheelayaa, nin baa cisadiisii iyo dadnimadiisii iyo qabiil dhan baa magaciisa lagu ciyaarayaa, ma garat?
Maya, haddaa ninka haddaad taqaanid sheeg magaciisa saddexan, sheeg iyo qabiilkuu yahay iyo abtayaashiisa sheeg. Gabadhu way soo dacwootay, halkaasay saaran
War aniga qabiilki inaan aniga maya, wax caddayna maad u haysaan idinka markaad ninka sawirkiisa meel soo saaraysaan? Qofka ma ogtahay markii wax caddayna aad u haysa inaad sawirkiisa soo saarta qasaba soo
Okay, meeshuu joogo meeshuu joogo sheeg qofka ay halkuu joogaa?
Maya, de meesha jooga adiga ma tihid maxkamad, ma tihid, soo ma ogid? Maxaa tahay adiga?
Naftigeed maxkamadda.
Adiga maxaa tahay?
Ana maxkamadda ahay, guddiga maxkamadda.
Maya, ani Daahir Cali wallahi adiga kula hadlay, adiga kuma aqaanba saaxiib.
Maya, ana maxkamadda kamid ahay haddaadan runta sheegin.
Inaan wax wanaajino maa rabnaa mise wasacayhaynaa oo dad
Maya, hadda ninka iga aamus, Daahir Cali, anaa adaa kula hadlahayaa. Ninkan muxuu la soo ordaya kuleelka haya muxuu yahay?
Ah, maya, annaga wax wanaajinay, adinkaadi annaga wax wanaajinayno, annaga wanaag ka shaqaynaa. Waa kaasa, waa soo helnay.
Ninkan nin waxay maaha ninkan.
War sawirkaa meel soo saartay ma aha ninkaas niyo, ma garat, Daahir Cali sow?
Ma aha miya?
Haa, maaha.
Ah, okay, waayo marka hadda maxaynu ku dhammaynaa? Marka gabadhi waxay leedahay cunugan u dhalay ilintir ma soo daawata adiga ilintir markay tagtay?
Haa, eltir marka tagtay waa soo daawado. Ninkan macala magaciisa, magaca ay sheegaysa sax waaye magac, ma fahan?
Haye.
Laakiinse ninka gabadhan mana guursan, mana is arag. Waxa waaye ninkaas nin ilma adeernahay waaye, oo sida aniga aan nafteeda uga warqabaa naftiisa uga warqabaa, ma fahan?
Waayo.
Marka wax xogta hooyadiisa shiqaal ma ahan, ninka hooyadiis Majeerteen waaye, ma fahan?
Dila adaa buu
Haye.
Marka inaad ermacaana xaaladdu sidaas waaye. Gabadhaana dee waxay wadatay wax oo loo soo dhiibay inay yihiin baa anigu u malaynayaa, sababtoo ah dee ninkaan maba Baydhabo sabab ku imaado gabadhaan ku guursado maba jirtaba la gabadhaan
Maya, Xamar ku guursada, Xamar.
Ya.
Xamara ku guursada Xamar.
Okay, telefonkiisa maysaa Daaro, telefonkiisa maysaa la weydiin hadda wacanaaye.
Taleefankiisii hayaa wax kasta.
Bareefad migula hadal sii kartaa aniga? Hay dhaha kama dhalin waxbe.
Haa, adaa kula hadal siinahaya, bareefadaa kula hadal siinaya.
Okay, sida nambarka ma haystaa Cabdiqani Boos mise ma taqaanin?
Ma isma naqaan ninkaas aniga.
Okay, haddaa nambarkii kusoo diraa, ku jiro.
Isma naqaan.
Ku jira, haddaa kusoo dira nambarkii. Anaa ka ogaanaya wixii jira, Ilaah baa wax kasta ogey, laakiin wixii jira anaa soo ogaanaya.